Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay in dib uga soo cusboonaadeen magaalada Jidda wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda Suudaan. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu soo dhoweeyey in dib loo bilaabi doono wadahadallada u dhexeeya wakiilada ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo sidoo kale kuwa gurmadka degdega ah. Waxay sidoo kale ku booriyeen inay qaataan xabad joojin oo ay ilaaliyaan dadka rayidka. In ka badan 9,000 oo qof ayaa lagu dilay, in ka badan 5.5 milyan ayaa ku barakacay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay bishii Abriil dalka Suudaan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kuwa RSF-ka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.